Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kula soo dhawaada falanqaynta Brit Somali TV. Waa maalintii 71aad ayuu dagaalku fooda daray. Waxaanu eegi doonaa magaalada Mariupol ayaanu idinkaga haynaa muuqaalo cajaa'iba, qaar aad ku farxi lagu farxi karo iyo weliba qaar aad gargax watay intaba. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegtay guulo inuu kasoo hoyey saddex diyaaradood oo waaweynna uu kasoo riday Ukraine, waasuu asagoo hadalka u dhigaya. Dhanka kale waxaa muuqata madaxweynaha dalka Ruushku inuu sheegay inuu Mariupol dadku ogolaanayo inay ka baxaan, isagoo shuruudana duldhigay. Zelenski iyo weliba Jarmalka ayaanu waxaanu idinkaga haynaa war iyo wadahadal iyo wadaxaajood usoo socday maalmahanba oo soo gabagaboobay. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa wada hadlay. Maxay taloo ka wada hadleen? Xaaladdu xaggee maraysa? Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa waraysi cajaa'iba laftigiisu bixiyey. War baanu idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Timacaddo, ninka aad taqaanaanoo halaaga, ayaa isaga laftigiisu Zelenski taleefonka kula hadlay, misaylada wax gumaada meelaha fog wax ka darira ee u ballan qaaday inuu siin doono. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu falanqayn doonaa 20-ka daqiiqo soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hubaa in wax badan oo aynaan horey uga ogeyn dagaalka aad ku ogaan doontaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad nala joogtaan, hawadana aanu ku xiriirno. Hase yeeshee ila soo dhoweeye injineerka, ila soo dhoweeye, Allaha sharfo, oo barnaamijkan si weyn noogu falanqayn doono caawa sidii aad horeyga barateen. Injineere, qalbi furan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweyna haddaan ahay bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Marka ugu horreysa waan ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga, salaan kaliya laab ah Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan ee alaaba ku taxan barnaamijkan, iyagana waa salaamaya, waana soo dhaweynaya, waana mahadsanta.
Injineer, Mariupol waxaad sheegtay inay tahay in fara badan ubucdii dagaalka, inay tahay magaalo xeebeedkaas dekeda leh ee gundhiga u ahayd dagaalka waayahan dambaba. Waanu arkayna iyadoo dad laga soo saaray, laakiin weli dagaalkii wuu ka socdaa. Soo dhowow. Bal marka hore magaaladanu sidee bay ahaan jirtay? Sawir naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waan ku salaamaya, Cabdixaafid. Runtii Mariupol waxa weeye waa wejiga hore ee dagaalka. Waa magaaladaas aad arkaysaan, magaalo aad iyo aad u qurux badan bay ahaan jirta Mariupol. Magaalo xeebeed bay ahayd qadiimi ah oo aad iyo aad maaragta u dhisan. Waxay ahayd magaalo warshadeed bay ahayd oo warshado aad iyo aad u waaweyn oo maaragtay xilligii Sovietka la dhisay ayaa magaalada ku yaalay. Dadkoo dhan mataqaanaa usoo shaqo tegi jiray. Mariupol meel waxay ahayd si fiican loo degay oo dadka Ruushka iyo dadka Ukrainiyiinta ah iyo dadka mataqaanaa qowmiyadaha kalahaba ay u degeen. Magaalo multicultural ayay ahayd. Magaalo waxay ahayd Islaamka xoog u deganaa, runtii xeebeed ah, loo soo raaxo tago. Mariupol waxay ahayd mataqaanaa magaalo runtii aad iyo aad u shidan xillig, weliba xilliga Sovietka aad iyo aad u shidan, warshado waaweyn, dekad weyn, badda Azov Sea-ga ku taalla. Runtii ganacsiga xilligii Sovietka hadday tahay iyo hadday tahayba xilligii hadda Ukrainiyiinku ay ka xoroobeen Sovietkaba, intaba macno weyn ku fadhisa. Taas ayaa keentay magaalada strategy bay ku taallaa. Magaaladu waxay isku xiraysaa meesha la yidhaahdo Crimea iyo waxay isku xiraysaa iyo Donbass bay isku xirtaa. Runtiina Infrastructurekeeda ama qaabka mataqaana dhaqaalaha ee hadday ahaan lahayd transportiga, haddii aan ama xag bad ha ahaato ama xag ha ahaato, ma garanaysaa, tareenada, aad iyo aad u dhisan bay ahayd. Warshadan hadda lagu dagaalamay ee ilaa 3000 ee qof hadda 2da bilood inta ka badan ku jireen waa warshadihii birta samayn jiray ee xilliga Sovietka. Taagiyaa meesha lagu samayn jiray, bir baa lagu samayn jiray. Waxa weeye Sovietka warshadaha uu ku xisaabtamo Mariupol ayay ku yaaleen. Runtii, Cabdixaafid, magaaladu waa burburtay, si xun bay u burburtay, waa tasawuradaas aad arkayseen. Saasay tahay waana lagu kala bixi la'yahay. Ruushku magaalada waa ka saari kari la'yahay ilaa hadda. Qolooyinka mataqaanaa ku dhumaalaysanaya runtii waa ka saari, laakiin nolol dambe magaalada ma jirto, dadki waa ka qaxay. Hadda waxaa lagu jira 3 maalmood oo xabad joojina, inkastoo laysku tuurtuurayo hadallo oo hadda Ukrainiintu waxay soo ugu dambe, warka ugu dambeeya kasoo baxay xagga Ukraine ay sheegayaan in magaalada dagaal qaraar uu ka socdo warshada birta oo ah meesha ay gabaadka ka dhigteen ciidamada maaragtay Azov Brigadeka la yidhaahdee Ukrainiyiinta ah. Runtii Ruushka waxaa laleeyahay wuu garaacaya, garaac wuu kama udayn. Xagga Ruushka laftiisa Putin maanta uu ka hadlay, wuxuu yidhi xabad joojinta weli waa jirtaa, dadka shacabka waxa weye waa inay ka baxaan, askarta lafteedu ama dadka maleeshiyaadka ku jira meeshana kii hubka iska dhigaa asagana hala sii daayo oo yaan waxba loo raacan. Marka fursad bay haystaan inay hubka iska dhigaan, meeshaa kasoo baxaan. Haddii kale waxaa dhacaysa kolle meesha dagaalku waa ka socdaa. Runtii marka xaqada laga hadlo wuu ka socdaa, inkastoo Ruushka ay leeyihin mataqaana dagaal noocaasu kama socdo, haddana meesha dee ciidama iska fadhiya, runtii kuwana god bay ku jiraanoo waxa weeye waa jiirkii godka galay, bisadiina korkay ka taaganta way daawanaysaa, hadduu soo baxayna madaxa goosatay rabtaa. Marka runtii meeshaas marxalad aad iyo aad u qaraar oo aad iyo aad looga naxo ayaa ka jirta. Dhaawac fara badan baana gudaha ku jira iyo mataqaanaa qaar ay gaaja haysaba oo meesha cunto iyo biyo la-aano waa ka jiraan.
Aad iyo aad. Putin laftigiisu, engineer, wuxuu sheegay inuu waddo u furi doono dadkaas doonaya inay ka baxaan. Horey baan u maqalnay arrimahan. Ma ku muuqataa inuu ka dhabayn doono oo dadkan u ogolaan doono si xor inay uga baxaan meeshan, gaar ahaan dadka shacabka ee rayidka ee meesha 2da bilood iyo 11-ka cisho ku go'doonsanaa?
Cabdixaafidow, runtii maalmahan waa la daadgurinayay, Red Crosska ka shaqaynayay, UN-ta meesha arrinta ku lug lahayd, Turkiga lafteedu kama maqna. Shacabka waa la daadgurinayay, shacab badan baa meesha laga saaray, laakiin weli waxay leeyihin xagga Ukrainiinta war ka soo baxaya, shacab baa weli meesha ku harsan. Runtii meeshana ciidamaa ku jira, waa la ogyahay, ciidamada iyo shacabku meesha waa ku wada jiraan. Waana Ruushku wuxuu ka aad iyo aad u diidan yahay in dadka hubaysan ay meesha ka baxaan iyagoo hubkooda sita. Waa in hubka laga dhigaa inta aysan meesha ka bixin, iyaguna inay dagaalamaan bay rabaan, ay ku le'daan meesha. Marka waa kolley arrintu meel aad iyo aad u qaraar ayay maraysaa. Cambaareyn badanna Ruushka waa sugaysaa hadduu dadka meesha ku burburiyo ilaa iyo ciidan gaaraya mataqaana 3000 haddaysan ka badnayn, laakiin tirada la sheegaya adigu 2500 meelahaasa la sheegay, laakiin waa ka badan yihiin ciidamada meesha ku jira.
Engineer, haddaan eegnay qaybaha kale ee dagaalka ee meesha uu maraya iyo xaaladdu meeshay marayso, Ruushku wuxuu sheeganayaa guulo. Guulahan maxaa ka dhaba? Diyaaradahan saddexda ee waaweyn maxay uga dhigan yihiin soo riditaankooda? Suu Ruushku hadalka u dhigay, se dhaawac iyo dhibaato intee leeg bay ku hayaan Ukraine? Waa haddii ay dhab tahay arrintu. Soo dhowow.
Horta Ruushku, Cabdixaafidoo, dagaalka wuu xoojiyey, duqayntii waa xoojiyey, bad buu kasoo duqaynaya, hawadu ka duqaynaya. Runtiina meeshu waxay noqotay goob dagaal ba isbedeshay, weliba bariga iyo koonfurta iyo Ukraine waa goob dagaal. Waxa meesha joogaa waa ciidan, shacabku waxa weeye hadba dhinac baa loo cararaya, waa barakacayaal waddanka ku dhex barakacay oo hadba magaalo ka cararaya. Dagaalku waa socdaa. Ukrainiintu guulay sheeganayaan, guulahay sheeganayaan waxaa ka mid a ay leeyihiin inay mataqaanaa meelo hor uu rabo Ruushku inuu qabsado inay mataqaana ka hor istaageen, meelana ku baacsadeen. Ruushku wuxuu weeye wuxuu wadaa isagu istiraatiijiye ayuu wataa ah inuu gobolka dhan goosto. Istiraatiijiyadaas waxa weeye ciidan cusub, hub cusub ayuu marba kusoo daadguraynayaa, waana ka go-an tahay Ruushku inuu mataqaanaa oo waddankan kala gooyo. Inuu ku guulaysan doonayo in kale waa arrin la garanayn. Lukashenko waraysigiisa ayaa runtii isaguna wax badan ifiyey, Cabdixaafidow, waa arrin aad aad iyo aad muhiim ah ayuu ifiyey. Lukashenko wuxuu sheegay inuu taageersan yahay dagaalka, gardaradana ay Ukraine leedahay, iyaduna ay mataqaanaa tahay cidda dhoodaalka tagtay ee maaragtay dad aanaa shaqo ku lahayn in noo soo xareeyaan, cadow noo soo geliyaan gudaha ku talagalay.
Balse wuxuu afkiisa ka soo baxday inaanu marnaba filayninba in dagaalku uu heerkaa soo gaarayo ama uu intaa soo gaarayo. Marnaba ma aanan filin buu leeyahay. Taas waxay muujinaysaa oo xaqiiqo dhabata in markii horena asiga Putin aysan dagaalkan intaa la qaaday ka heshiiyeen dagaalkana si dhaqsaa lagu soo afjaro, balse ciidamada Ruushku ay ku guul daraysteen in ay Ukraine soo afjaraan, khaasatan maalmihii ugu horreeyey. Waxyaabaha, Cabdixaafidow, dadka amniga iyo arrimaha militariga indhe waxay isku raacsan yihiin, Ruushku wax dharbaaxada ugu weyn waxay ku dhacday markii ciidamadiisii xoogga lahaa ee Kiev qabsan lahaa ay istaageen, oo u istaageen shidaal la'aan, u istaageen gaadiidkii oo ka fariista qaar, u istaageen coordination la'aan, iyo iyagoo mataqaanaa waxyaabihii ay u baahnaayeen ay soo gaari waayeen. Fashilka ugu weyn ciidamadii Ruushka ee laga cabsan jiray taas ayuu ku yimid. Taasuna waxay muujinaysaa, sidaan horeba ugu soo gudbinay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, in uu Ruushku dagaalka Ukraine ku fashilmay inay sax tahay. Hadalka Lukashenko ayaana waxa u yahay marag cad.
Engineer, waa meesha maxtanida, waa meesha reer galbeedku ay leeyihiin ninkii waa jilicsan yahay, maanta maalinay ka dhowdahay ma lahan in Ruushka candhada dhulka loogu dhufto oo NATO ay noqoto awoodda ugu weyn ee markaas reer galbeedka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin kuna midoobeen inay dunidan markaa ka taliso oo ayagu sida ay doonayaan. Soo dhawow.
Cabdixaafidow, exactly, waa sidaas, waa saad u sheegtay. Waxaa ma aha keliya inay candhada in dhulka u dhigaan ay rabaan, taas keliya ma aha. Waxaa hadda soo baxday Ruushka awoodda iyo ciidamadiisa marka la eego taya ahaan, tababar ahaan iyo qalab ahaanba in aanu u babac dhigi karin NATO. Taasaa soo baxday. Dagaalkan wuxuu banaanka soo dhigay in aan ciidamada Ruushku aysan NATO haddii la isqabsado conventional lagu dagaalamo, aan nuclear waxaas la aadin, inay NATO ka soo jeesanayso aroor horeba oo ka aad iyo aad. Taasaa soo baxday. Taas ayaana keentayba inay ku dhiiradaan dalalka ay ka mid yihiin Finland iyo Sweden in ay yidhahdaan NATO ku biirayna. Waxaa la arkay Ruushku inaysan awooddii loo malaynayo uusan lahayn, ciidamadiisu tababarkii loo malaynayo ma laha. Way waxay ciidamada daal baa ka muuqda, tababar la'aan baa ka muuqata, coordination la'aan baa ka muuqata, isku xir la'aan, abaabulkoodu abaabul military dagaal u diyaarsan uma eka. Runtii Syria ayay mataqaanaa ahayd meesha ugu horreysay ee ay tababar ku heleen ama mataqaanaa xoogaa, laakiin Syria de meel jilicsan oo waxay waddan waxay ahayd already ciidamadiisii disintegration ama ay kala yaaceen buu ahaa. Marka ciidan macno leh Ruush ismay helin weli. Taas waxay kutusaysaa Ukrainiintii markay heleen hub ay ku dagaalamaan inay dabaca u dhigeen, inay celiyeen, inay mataqaanaa hadda oo bil iyo 11 cisho dagaalku socday oo Ruushkii Kievna qabsan waayey, ciidamadiisina dib kagala noqday oo uu rabo inuu mataqaanaa xaafado qabsado. Marka taas waxay muujinaysaa awoodda Ruushku iyo awoodda loo haystay inaysan wuu isfashiliyey ayay leeyihiin generaalada gaamuray ee arrimaha ka faallooda maalin walba. Runtii waxaa la istusay Ruushku inuu isagu isfashiliyey oo aysan ahaynba inuu dagaal galaba, sababta waa laga baqayay markii hore.
Aad iyo aad, injineer, waa ku mahadsan tahay. Daawadeen, waxaa noo socda dhowr qodob oo muhiima. Taleefano fara badan baa madax kala duwan ay ku wada hadashay. Khadka taleefonka intaa la iskula jiraa. Waxaa socdaa siyaasad daaha dabadiisa laga maamulayo. Aanu ku horreyna arrintii guracnayd ee hortaagnayd khilaafkii u dhexeeyey Zelenski iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka. Injineer, arrintan waa lasoo afjaray. Gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa dhowaan cagaha ka degi doonta dalka Ukraine, Kiev tegi doonta. Arrintaasu wejigabax buu madaxweynuhu kala kulmay, laakiin haatan waxaa muuqata inay wax iska bedeleen. Soo dhawow.
Aad iyo aad, madaxweyne Steinmeier runtii wuu ku ceeboobay. Hadda ka hor uu rabay inuu tago Kiev, inuu wuxuu doonayay raaco mataqaanaa madaxdii kale ee Poland iyo mataqaanaa dowlado kale inuu raaco oo ay mar usoo wada marxabeeyaan. Arrintaas wejigabaxa ugu weyn wuxuu yidhi markuu Zelenski diido, yidhi Steinmeier nooma imaan karo. Runtii arrintu halkaaba iyadoo taagan, prime ministerka la casuumay ama mataqaanaa chancellorka aan iraahde Olaf Scholz ayaa la casuumay. Isaguna mataqaanaa muu diiday, uu ka dhaga adag inuu tago, balse waxaa tegey meeshii oo markuu arkay inaa mataqaana xiriirkii uu aad iyo aad u xun yahay, ninka haysta xisbiga Mucaaradka weyne Christ Democratka ah ee mataqaanaa xisbigii ay hadda kahor madaxda ka ahayd Angela Merkel, ninkaas Friedrich Merz la yidhaahdo, ninkaas ayaa tegey meesha. Deetana 2 cisho ka hor waxaa waraysi bixiyey Olaf Scholz oo ah chancellorka Jarmalka ayaa waraysi bixiyey. Su-aasha lafteeda la weydiiyey sababta uu Ukraine u tegi waayey meeshii. Wuxuu yiri lagu ceebeeyey madaxweynihii Jarmalka, sharafta looga qaaday, inaan taga anigana ima banaana. Annagoo weliba u hagar baxnay, lacagteennii siinay, hubkeennii siinay, wax walba mataqaana la garab taagan, haddana in madaxweynaheena saa loogu dhaawaco meel aanan tegis igagama banaana. Midda kalena waxa weeye, waxaan sheegaya daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, madaxweynaha oo ah Steinmeier iyo Olaf Scholz waa isku xisbi, xisbiga Social Democratka labaduba ka tirsan yihiin. Marka arrintaas runtii weji gabax weyn bay ku noqotay Jarmalka. Taas ayaa keentay in uu Zelenski hadda mataqaanaa la soo xiriiray madaxweynihii Jarmalka Steinmeier, arrintiina la xaliyey, lana casuumay. Waxaan la filaa maalmaha soo socda inuu madaxweynuhu u aadi doono mataqaanaa Kiev uu tegi doono.
Sida muuqata, laakiin gabadhan wasiirka arrimaha dibadda iska hormarinaya hadda.
Gabadha ha gogol xaar bay u samaynaysaa. Runtii xoogaa dowladda lafteeda ceeb bay ku noqoto. Meeshii waxaa tegey Friedrich Merz oo ah ninkii mataqaana mucaaradka ahaa. Marka gabadha wasiirka arrimaha dibadda loo diray si mataqaana arrinta si protocol ahaan loo qurxiyo, madaxweynahana loogu diyaariyo meesha inuu tago.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa noo soo socda laba qodob oo keliya noo haray barnaamijkeenu caawa uu kooban yahay, 20-ka daqiiqaanu doonayna aanu kusoo gabagabayno haddii ilaa yidhaahdo. Khadadkii taleefanada ayaan weli ku jirnaa ee dadkii madaxda ahaa wada hadlayey. Waxaa noo soo socda ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris iyo weliba Zelensky oo khadka telefoon ku hadlay iyo hub cusub oo Ingiriisku uu geynayo Ukraine. Hase yeeshee waxaan jeclaan aan ku horeyno madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo waxaa khadka telefoon ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Maxay ka wada hadleen? Waad ogeedeen shalayta barnaamijka halkaan idinkaga soo tabinay iyo arrintii ku saabsanayd Hitler iyo dhibaatadii taagnayd ee markaas wasiirka arrimaha dibadda Ruushku oo markuu yiri Hitler wuxuu ahaa nin Yuhuuda asalkiisu ama dhiig Yuhuud baa ku jira, waa soo asagoo hadalka u dhigay, ay xasaasiyad badan ay dhalisay iyo xasarad siyaasadeed. Injineere, telefon baa lagu wada hadlay. 9-ka bisha Mayna waa soo dhowdahay, 4 maalmood baa ka xigta. Arrintu ma sahlana.
Cabdixaafidow, runtii hadalkaas ka soo dhacay Lavrov, waraysiga uu ka bixiyey, hadalkaas laftiisa wuxuu cillad ku noqday labadii dal buu cillad ku noqday. Taas ayaa keentay Putin laftiisa inuu mataqaanaa maanta uu waco prime ministerka iyo Israa'iil, ay wada khadka ku wada hadlaan, iyadoo 9-ka May iyadoo lafteeda ay ahayd arrin ay wada xusaan mataqaanaa Ruushka iyo Israa'iilna ay ka qayb qaadato, maadaama ay tahay maalintii mataqaanaa Hitler iyo ciidamadii SS ka la dhihi jiray ee aadka iyo aadka looga baqi jiray Jarmalka lagu jabshay, ee Berlinna ay gacanta Ruushka gashay. Marka runtii sanadkan Israa'iiliinta xaggeeda qayladhaan badan baa ka timid, maadaama Israa'iil ay degan yihiin dad fara badan oo Ukraine ka soo qaxay, dad yoga settlerska la leeyahay, Falastiiniinta dhulkooda iska degaya ee hadba gooba loo xirayo, intooda badan waa Ukraine, waa Ukrainiyiin, way Yuhuud ah, waa dhulkaasi ka yimaadaan. Marka Ukrainiyiintu xoog bay ku leeyihiin waddanka gudaha Israa'iil. Taas ayaa keentay. Midda kale oo iyadana muhiim ah oo inaan mataqaanaa aan carro dhowno aad iyo aad muhiim u tahay waxay tahay in Ukrainiyiin fara badan ama Israa'iiliyiin Ukrainiyiin ah oo fara badan oo Israa'iil deganaa ama ciidamadooda kamid ah inay dagaalka ay ku jiraan oo Israa'iil inay mataqaanaa Ruushka laga xoreeyo ay halkan ka dagaalamayaan. Taas lafteeda Ruushku aad iyo aad buu uga carooday. Waa arrimaha uu ka hadlay kamid ahayd Putin maanta markuu ninka odagaa la hadlayay. Runtii arrimahaas wuu ka cawday. Runtiina Putin ma aha keliya Israa'iil, inkastoo Israa'iiliinta yidhahdeen raaligelin buu ka bixiyay arrintii magaranaysa Lavrov kasoo baxsatay, afkiisa kasoo baxsatay, balse wax arrin kalaa jirto. Putin maantay hadal u eg cataw buu ku hadlay. Marka la eego marxaladda halkay taagan tahay, cataw baan aniga ayaan u fasiray, sababtoo ah maruu qadka telefoonka uu kula hadlay magaranaysaa qolooyin reer galbeedka, khaasatan Faransiiska, iyo uu ku yiri dagaalka adinka ayaa daba dheeraynaya, hubkan aad kusoo daadguraynaysaa haddaad joojin lahaydeen dagaalku mar hor u istaagi lahaa. Marka in dadku dagaalku daba dheeraado oo uu istaagi waayo oo mataqaanaa dhibaatadu ay sii dheeraato, idinka ka mas-uula. Macnaha waxa weeye macaawinada ka joojiya militariga ee aad siinaysaan, laakiin taasu mid dhacaysa maaha. Waana Qodobka kalean u imaanaya ah Tima Cadde inuu mataqaana ballan qaaday inuu hub cusub oo casri ah oo wadada riddadiisu ay dheer tahay inuu Ukraine geynayo, si ay ugu suurta gasho nimankan mataqaanaa Ukrainiyiinta ay ugu suurta gasho inay duqayn karaan mataqaanaa gudaha Ruushka ay duqayn karaan, ugu suurta gasho si ay mataqaanaa meelo fog fog u duqeeyaan ay ugu suurta gasho. Ma u suurta geli doontaa? Maalmaha soo socdaan warar fiican kaga keeni doonaa, insha Allahu tacaala.
Engineer, 30 second baa waqtigeeni ka haray. Waa kuu mahad celinayaa. 9-ka bisha Putin ma dabaaldegi doonaa mise digadaa loogaga dhigi doonaayo xaaladdu jiq bay ku noqon doonta?
Runtii Putin hadduu 9-ka bisha uu dabaaldegi waayo, waa dhabarjab weyn weeye. Laakiin anigu waxaan isleeyahay afartaas cisho inuu Mariupol ku dabaaldegi doono in kale anigu ma hubo, laakiin wuu dabaaldegayaa. Waa ku qasbay inuu dabaaldego, inuu weliba uu khudbadda uu akriyo waa loo dhegtaa loo wada taagaya. Haddaa loo sii diyaar garoobay madaxda caalamka oo dhani. Waxaa laleeyahay Putin maantaas wuxuu ku hadlo, wuxuu ka hadli doonaa dagaalka suu kusoo afjarbayo.
Injineer, anigii daawadayaashu waxaan leenahay may noo soo horumariyaan, 4 maalmood oo ugu fogtahay.
Insha Allah waxaan isku dayaynaa mataqaanaa daawadayaashu inay mataqaanaa bisha 9-keeda noo diyaar garoobaan, nala daawadaana barnaamij aad iyo aad u fiican oo waxoogaa ka maanta ka dheer ayaan ka samayn doonaa. Marka inay maaragtay ay usoo diyaar shaaha iyo kafeegana hore loo soo qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hagaag daawadayaal, caawa intaasoo nooga dhaya. Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Waxay kusoo kordha saaxiibayaal waan idinla socodsiin doonaa. Waa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo maalintii 71aad galay. Waxaana muuqata inuusan dagaalkaanu sii qaboobayn, siina daba dheeraan doono. Bilowgii dagaalkan ayuu injineerku saadaliyey arrintaanu inay sii daba dheeraan doonto. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa saadaashiisii way rumowday. Waa idinkaga mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, guuleyso. Daawadayaal, saaxiibadiin la wadaaga barnaamijyadiina dhaafayna waa kuwaana halkan ka daawo oo meel kale ha aadinina. Guul iyo gobonimo. Soomaalidu diida ceeb naftiina ka.